Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka wax badan baa la yidhi, waa la soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay horta waxaan Maxamed ku ogeyn in dadka iyo hantida iyo nafta lagu bililiqaysto, lagu dhibaateeyo, laakiin hadda sharciyaddii baa lagu bililiqaystay. Hadda waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war-saxaafadeed iyo aragti iyo saasay ila tahay ma ahan. Waxaan leeyahay innagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadanno inta laga helayo. Waagii horeen baynuna dayacnay oo aynu durduro aynaan shuqul ku lahayn gallay. Maanta waxaan leeyahay inta Soomaali baahi ayadoo isu qabto, baahideeda ay Garowe nagula imaanayso, inaannu go'aan ka gaadanno, aanu bannaankaa ka marno, Soomaali iskuna tashanno, go'aankeennana gaarno, horumarkeennana samaysanno. Awal baan dayacnay, annagu Xamar baan ka soo shaqaynay. Wallaahi alcadiim, hoggaamaan joognay booliska. Wallaahi taliya ku-xigeenkaaga xataa inaadan oran karin waad khaldantahay haddii xataa khalad sameeyo. Sababta waxa weeye wiil baa halkaan u taagan, wuxuu leeyahay adeerkaagii fiicnaa waa kan, ma garat, galabtiina wax kuugu imaanaya adoo dariiq maraya. Sidaa daraaddeed marka waxaa la marayaa in baarlamaankeenni loo dhaarto. Waxaanu leenahay haddii hal qof ay xabadi xagato ama qudixi muddo baarlamaankaa ka tirsan, anu hadda waxaan hayaa dukumenti saxiixan oo ay saxiixeen dad ka mida baarlamaankaas oo ay ku talinayaan qofkii ka hor yimaada ajandaha Xamar in loo kordhiyo 13-ka xubnood madaxa laga gooy baan hayaa hadda aniga, oo ay ku saxiixan yihiin ilaa iyo dhowr iyo 40 xildhibaan baan hayaa anigu, magarad, oo hadda waxaan ku hayaa baalkaasaan ku hayaa, waa inla qaybsan rabaa. Waxaan leeyahay arrintaas shirkii wadatashiga Puntland bay ka mid ahayd inaannu aayaheenna ka tashan doonno, ayadoo sharcigeennu inoo ogol yahay. Nin labeeye ma telin baa layidhi. Maanta yaynaan labaynin, hadal jilicsan ayaanaan odhan, go'aan cad aynu ka qaadanno si aynu u badbaadinno maanta inta inoo hadhay. Wax hadda inoo haroo kale ma jiraan. Inta inoo hadhay oo yarta ah oo ah inaan loogu imaan Garowe aynu badbaadsanno, go'aankaasina aynu isku yarayno, difaaceennana aan xiranno. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.